Maanta Dhulbahantay ku wajahan tahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqoomin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ummadna ilaa iyagu ay isdulleeyaan, Ilaahay ma dulleeyo. Macnahaygu ma aha idinkaa isdulleeyey, laakiin dhibka maanta yaalla xoog laydinkuma qabsanin ee sabab idinku aad lahaydaan weeye. Soomaaliya dowladdeedii markii ay murmurtay ee burburtay, nin walba xeradii uu lahaa buu ootay. Ummadda dadka matala tarag baad loo weyday ninka ilahow waraa soonigan kada maaha, waaba lay rarahayaa. Waad weyday, maxaad ku leedahay? Iska hadal, waxaa doonta ku hadal. Dadka madaxda oo ah ummadda, liidarka waxaa la yidhahdaa ama hoggaanku hadduu ka xumaado, dhibaata la kula daa. Dadka cuqaasha ah, garaadyada, dadka madaxda iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Dhulbahantow, dadka idinkaa matala, idinkaa matala ummadda, indhaheedii idinka ah. Carruurta iyo maatida iyo gabdhaha dhagaxa tuurahayay idinkaa matala. Geeddiga meesha aad u rartaan wanaag iyo xumaan unbuuna ahaanayaa. Shalay waa tala xumaydeen, maanta waxaad mooddaa inuu wax isbeddelay. Dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka soo ma ah? Kulaylkii baa idin taabtay, waana ka dhalay maanta meesha aad taagan tihiin. Garaadyada Dhulbaanta hal baan leeyahay, garaadyada waan idin kala qaadahayaa. Garaadyada iyo aqoon-yahamiinta iyo cuqaasha waxgaradka ee Dhulbaahanta weeye farriintanu. Dadkaa idinkaa mas-uulka ah. Maatidiinna iyo carruurtiinna meesha aad u jahaysaan bay aadayaan. Idinkaa dadka Soomaaliyeed dadka ugu aqoon badana, idinkaa ugu geesisan oo halganka Soomaaliyeed baysu ahaa. Dadka taariikhda lagu faano ee Soomaaliya ay ku faanto waa Daraawiish. Daraawiishna saldhiggeedii iyo bayskeedii idinkaad ahaydeen. Sabaan aakhirka waxaa la yidhi, waxaad arkaysaa dadkii caydha ahaa oo guryo dheerdheer dhisan haya, ilmihii oo hooyadii ku leeyahay, aabihii oo ilmihii ku leeyahay waxba ma garanaysid. Way joogtaa maanta, waa sabaan aakhirka. Waxbaad soo ahaan jirteen, hanbaad leedihiin, maantana way muuqataa. Garaadyadiinna iyo cuqaashiinna iyo waxgaradkiinna, dadkii SNM la shaqaynhayey ee Dhulbahantay, aqoon-yahan hadduu yahay iyo siyaasi hadduu yahayba, magaaladu idiin fadhiyaa. Gurigu idiin fadhiyaa. Idinka oo cadowgii raggii nooca ah, qola waan iscasilay bay dhaheen, qolana isma ayna casilin ee iyagoo sidoodii aba idinla joogaan. Waxaa igu maqallo ah maalinkii dagaalku laba beri socday, igu maqallo maya, waxay dhaheen iidoorku waxaa dagaalamahaya Puntland iyo Kililka Shanaad iyo Al-Shabaab. Al-Shabaab dhallinyaradii soo yaacday, ileen dhiiggu biyo ma aha, Sawaaxil waxay dhahaan damu sio maji. Fakarkan mada fakar ku dhalaya iga qabtay soo wacay. Dhallinyaradii soo yaacday baa kuwo Dhulbaanta ah intay gudbiyeen waxay dhaheen waxaa dagaalamaya Kililka Shanaad iyo kuwa informationka gudbinaya ee sirdoonka u ah ee idoor maanta u jaajuusahaya. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Dadnimadaada iyo waxa aad tahay haddii Ilaahay ku tusi waayo, qabiil idoor la yidhaahdaa adoo nin Dhulbaanta oo Daraawiish ka soo jeeda inaad u jaajuusto oo tolkaa iyo ilmaadaradaa u jaajuusto.
Soomaalidu waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Rag isku qaybe, rag iskagama qaybo. Ninka Dhulbaantee maanta Iidoor u jaajuusahaya ee dhulaascaano jooga oo meydku intaad aragtay isha dhalaalinhayo, biyihii Dhulbaantana ku abtirsanhaya, ba wuxuu aaminsan yahay Iidoor inuu la noolaado inay dan ugu jirto. Liyashtarabuu thamanan qaliilan, soo maahayn? Waxay ku beddelanayaan diintooda, waxay ku beddelanayaan wax yaroon macno lahayn. Aayaddii saas ahayd, soo maahayn? Ninka Dhulbaanta ee maanta Iidoor u jaajuusahaya ee Laascaano jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, biyahaagu inaad nasab Dhulbaanta aad tahay iyo Daarood inaad tahay hala raadiyo. Idinku Dhulbaanta runta isuma sheegaysaan, waad kala gabanaysaan, laakiin annagaa bannaanka idinka joogna, dadna annagaa idin xigna, annagaana idiin sheegayna. Kuwii ugu gunsanaa Dhulbahante ee la shaqaynayay ee heerka maanta uu taagan yahay Dhulbahante xaaladiisa meeshaa soo gaadhsiiya magaalada idiin fadhiyaan. Ya guriga idiin fadhiyaan. Sharaf iyo sharaf daraad maanta u dhaxaysaan. Sharaf waxaa weeye Iidoor idinkaa ka dhul weyn, idinkaa ka laandheeraysan, idinkaa ka aqoon badan, idinkaa ka geysan. Maantana way inoo muuqataa. Ninka noocaasa Soomaaliya markay burburtay nin walba xeradiisii buu aaday. Inta aad raadinaysad Hargeysa wuxuu doonanayso NGO buu wax ku qaato oo adu wax kuu qaataaye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la yidhahda intaad samaysato, maad waxa uu ku qaadanaya ka qaada ka badan ku qaadatid oo Warsangeliya idinku intaad isku darsataan maamul maad dhisataan. Maamul idinka goonidiina maad dhisataan. Dad badan oo hadday garaadyada inay ku jiraanna suurtagal ay tahay, oo laga yaaba in ay siyaasiyiin yihiin, oo laga yaaba inay aqoon-yahamiin yihiin, oo weli Somaliland la shaqaynaya Laascaano jooga. Annaga idiin sheegayna Dhulbahantow. Nin walaalkii dayday wale dhuuman kari waaye. Dagaal ma la geli kartaa idinka oo marka arrintaas idinku jirto? Dagaal ma la geli kartaan? Ya bahal bay cabbahayaan baa la yidhi, bahal lagu suuxo oo qoladii UNC du ay cabbi jirtay oo ayna cabsanaynin wiilashayankaa. Habeenkii markuu gobolku dhaco bay xabad isku bilaabaa la yidhi doorku qab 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 qab. Kii goda biirsaa isagu lugtiisu la baxay, nag baa laga dhigay, way laayeen, iyagaa dhexdooda islaaya. Ya Dhulbahantow, guul iyo sharaf baad maanta u dhaxaysaan, guul iyo geeri baad u dhaxaysaan, guul iyo geeri, guul iyo gunnimaad u dhaxaysaan. Gunnimo waa maanta hawsha aad bilowdeen in aad ka midha dhalin weydaan. Waan hubaa Iidoor isaga inaad ka adkaateen, laakiin waxaad ogaataa ninka ama odayga sheeganaya ama suldaanka sheeganhaya ama liidarka sheeganhaya ama siyaasiga sheeganhaya ee carruurta iyo maatida saaka madaafiicda kusoo hogaaminaya, ka waran marka ninka noocaa ka waran sebiya ninkaasu manasab. Waxaan idin leeyahay carruurtiinna iyo maatidiinna iyo sharaftiinnu waxay ku jirtaa in aad Iidoor aydaan u jaajuusina, idinku aad wax noqotaan, ceebtana aad iska maydhaan. Ceebta idin soo gaadhay 30kii sano Dhulbaanta xoogaal baad sutihiin, idinkay gacantiinna ku jirtaa. Nimanka Iidoora idiin imanaya hadalba meesha ma yaallo. Wax lagu wada hadla anu ma garanayo dee, wax lagu wada hadla ma garanayo. Ya waxa lagu wada hadlo od Iidoor ula hadashaan anu ma garanayo. Gurigaagii iyo carruurtaadii iyo maatidaadii baan garaacahayaa oon kugu haystaa, ila hadal. Maxaan ku wada hadlaynaa? Ma dhul Iidoor baa la isku haystaa? Maya. Ma dhul waxaa la isku haystaa Dhulbaanta soo maaha? Iidoorow way kuu gaadhay.
Way kuu gaadhay inaad saaka dhahdo dhulka aad leedihiin Dhulbaanta aan ku wada hadallo. Daaroodka kale hal baan leeyahay. Dhulbahanta wuxuu u baahan yahay in la dhex galo oo culays ciidan la saaro oo maamul Khaatumo la yidhaahda la dhiso wuu u baahan yahay, oo daaroodka kale ka qayb qaadataan sababo jira awgood. Waan idin salaamahaya, asalaamu calaykum. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Gabadh iyo wiil cidda soo hadlaysa maanta waa soo qabanaya. Kuwa meelaha ka caycaytamaya qoraallada iisoo qorahayow, adeer, anugu ma caytamo, laakiin ninkii xiniya ahaaye ee xiniya sheegtay ee nin raga ama doodi kara ee xiniya isku haya, ama iidoorow ama Soomaalida kale ahow, halkanaan kaa soo qabanaya. Waxba aniga inaad meesha iisoo xarxaruuqdo intaad gabbato waxba macno ma samaynayso. Qofka inaan soo qabta rabow, adigoon isqarinayno sida aan bannaanka u aalla u yaalla, bal intaad soo qabsata ila dood. Nin ragaa tahay leen anigoo kalaa tahay. Waa dhaqan xuma inaad meelaha wax ka soo qorqortood ka caytanta, adeer macaane. Bilisaanakum 9 bilood baad ku dhalatay. Soo qabso, ila hadal, dood. Waxa aad qabto balaan ka wada hadallo. Ama geed baad igu xidhay ama geed baan kugu xidhay. Xiniyo rag saasaan u aqaanaano. Sug, nin baa soo qabsaday. Cabdikariim Xaasho, bal qabsa hadda. Sana ma ogoli Cabdikariim kala yidhahdo qabso. Wiil baa xiniya sheegtay. Sug, Cabdikariim Xaashi, Cabdikariim Xaashi, soo qabaa tiri, qabso. Wuu ku ag yaallaa maago. Asalaamu calaykum.
Adigoo Etoobiyaan oo lagu gumaysto, horta Somaliland maxaad u shakaa saaray? Maad xabashida iska kicisid niyow? 2013-ka lagu gumaysanay.
Wakaa dee dhaqankii doorkaan ku aqaanay dee. Nin raga maaha dee. Meel madow uu soo galay, markaasuu hadalaa aniga. Ragga waxaa loola meeya dee naag baa ku dhalaya. Ragga waa lala doodaa, waa lala hadlaa ragga. Nin raga ma tahay. Geel muquuna cusleeyo